Ay u mahadsan yihiin ugaasyada u sacbino, hanoo fadhiistaan. Maada mahadsanid. Waa bilad bulshada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin oo ku mahadsantahay dadaalkaagii sidii wacana qarankan ugu soo shaqeysay. Baasaboorka aan ku safarnana oo wejiga koowaad oo dalkeena ahna sidaad u hagaajiso uga soo shaqeysay, ku mahadsanid, jeneraale.
Waxaa soo idlaaday bandhigga buugga Xasuus Qorka Noloshayda oo laga qoray noloshii ka soo bilaabata dhalashadii, sidoo kale barbaaridii iyo waxbarashadii iyo ilaa lagu geeyo shaqadii uu qaranka ka soo qabtay Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo ka mid ahaa saraakiisha soo xukumay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale marna ka soo shaqeeyey hay-adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliya, islamarkaana howlo badan oo hortimin u lahaa qaranka Soomaaliya halkaasi kasoo qabtay. Munaasabadan lagu soo bandhigaya buuggan laga qoray noloshii iyo markaasi shaqadii uu qaranka Soomaaliya usoo qabtay Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golayaasha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir xubin ka tirsan ayaa halka joogay, iyadoo sidoo kale aysan ka marnayn goobta oo ay joogeen bahda qorayaasha Soomaaliyeed. Qoraaga buuggan diyaariyey oo lagu magacaabo Cabdicasiis Xildhibaan oo madasha ka hadlaya wuxuu markaasi ka warbixiyey taariikhaha iyo markaasi dhacdooyinka uu soo maray inta uu ku holanayay qoritaanka buuggan Xasuus Qorka Nolosheedii ee laga qoray Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud.
Sida aad ka warqabtaan, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud waxoogaa waa dhici kartaa inaad la yaabtaan. Mid ka mida muuqaaladii halkaan aad ku arkayseen wuxuu ahaa artificial intelligence oo muuqaalada lagu sameeyo. Weligiis ma xiranin dharka ciidamada nooca ay doonaan ha ahaadeen. Wuxuu Soomaaliya ugu shaqaynayay, wuxuu ka gaaray mid ka mid a darajooyinka ugu sarreeya ee ciidamada, qaybaha ciidamada Soomaaliya ay ka kooban yihiin laga gaaro, oo ah sarreeyo gaas. Maalmaha aad arkaysaan socotada taariikhda Soomaalida, darajada laga gaaro ciidamada iyo siyaasadda waxay noqdeen kuwo lagu xarakoodo. Cabdulaahi Gaafow Maxamuud dadku waa dhici kartaa inay u yaqaanaan uun Generaal Gaafow, jananku inuusan naanays ahayn oo uu ka gaaray ciidanka Soomaaliya sarreeyo gaas ayaan idinla wadaagayaa.
Dhinaca kale, bahda dhaqanka gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye hore gobolka Banaadir oo madasha ka hadlaya waxay markaasi ka warbixiyeen inta ay ka yaqaanaan nolosha Jenaraal Gaafow intii ay lagu guda jiray burburkii dowladnimada Soomaaliya oo uu qayb ka qaatay sidaasi si dadka Soomaaliya looga samata bixin lahay burburkan aafeeyey shacabka Soomaaliyeed.
Anaga generaalka sagaashameedii aan bartay, runtii waa qof lagu tilmaami karo iyadoona iska dhahayn waa saaxiib bulsho. Waa nin qof kasta oo bulshada ka mid saaxiib la ah. Marka runtii wixii oo maaragtay waxaan is leeyahay buugga weli ma akrin, laakiin waxa ku qoran wax kasii badan uu mudan yahay. Saaxiibkeen generaalka aad uu mahadsan yahay. Sida hore loo sheegay, sagaashameeyadii dad badanaa waddanka ka baxay, isaga waa isla deganayn. Dagaaladii socday iyo 4tii bilood iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii hoogii halaag ka dhacayay waa isla joognay, dirisaan ahayn. Runtii kadibna wuxuu ka mid ahay dadkii markii ay timida UNOSOM markay yimaadeen, rajo soo celintii markii la yidhi ciidankii booliiskii raggii abaabulay, madaxda abaabushu ka mid ahaa. Buugga inay ku qoran tahay in kalama aqaan. Marka wax badanaan runtii anigu intaan ka ogay hadda 30kii sano ugu dambeeyey aan ka bartay. Wuxuu ka mid ahaa raggii hore madaxda ahaa ee immigrationka iyo meelaha dadku aad loogu eedo madaxda kasoo ahaa. Marka wuxuu nooga sheekeyn jiray farsamooyinkoodii, qaabka uu dowladda kacaanka ula macaamili jiray. Marka qof kacaanka la macaamilay asagoon shacabkiisa la diriran kasoo badbaaday, waxyaabahan kale waxay bugtahay iyaga waa fududay u yihiin.
Waxaa sharaf weyn u arkaa inaan maanta halkan kaga qayb galo daahfurka buugga qiimaha badan oo taariikh nololeedka ka warramaysa Sarreegaas Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo ka mid ah ragga u huray naftooda, maskaxdooda, qalbigooda ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka jamhuuriyadda. Ma fududa in laga shaqeeyo nabad sugidda hadda ogaada. Runtii shaqada laftigeeda cabsi leh. Marka shaqada uu soo qabtay aad iyo aaday u qiimo badan tahay, waana inaan ku ammaano. Buugga ma aha oo keliya xusuus qor shakhsi ah.
Balse waa diiwaan taariikheed oo ka tarjumaya marxalado adag oo uu dalku soo maray, go'aano culus oo la qaatay iyo xaalado adag oo wakhti adag la soo maray. Marka waxaa ku qoran cashare aad u qiimo badan oo qofkii akhriya ula yaabi doono. Taariikhaan hay-adda sirdoonka waa jiritaanka ummadda waxa ilaaliya iyadoo aan hadlin. Sooma bandhigta waxay og tahay. Waan hubaa Genaraal Gaafow buugga inuusan ku qorin wax walbuu ogyahay, wax aad u badan oo kale oo uusan qori karinaa jira, laakiin wuxuu ahaa runtii buug aad u cajiiba. Generaalka maxaan wadaagnaa marka? Generaalka waxaan wadaagnaa, anigu degmada Boondheer aan ku dhashay. Horta waa nin dugsiga hoose dhexe ee Boondheer uu ka baxay, iskoola commercial uu ka baxay.
Bahda qorayaasha Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa waxay markaasi generaalka uga mahad celiyeen howlaha mudnaanta leh iyo sidoo kale horumarka ballaaran uu gaarsiiyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, iyadoo la xusay inuu markaasi generaalku uu ahaa ninkii soo celiyey cusboonaysiina baasaboorka elektarooniga ah ee Soomaaliya.
Runtii madasha waxa hadda taan aan kaga hadlayna waxaa waaye Qur'aanka markaad akhrinaysid waxa ugu badan ee ku jiro maxaa waaye? Waa sheekooyinaa ku jiro, qisasaa ku jiro. Qisaska maxaa loogu badiyey Qur-aanka? Waxaa loogu badiyey in lagu cibro qaato. Waxaan idinkaga sheekeynaynaa qisaska inaad wax ku fahantaan, inaad ku fekertaan. Haddii laakiin qisooyinkaas aan lagu dari lahayn, axkaam bis laga dhigi lahaa iyo akhlaaqiyaad bis laga dhigi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa wax badan oo laga fahmayo oo dhaqanka bulshada iyo aragtiyaha iyo waxaasoo dhan inay meesha ka bixi lahaayeen oo ay noqon lahaayeen wax go-an ay noqon lahaayeen. Sidaas daraaddeed marka in qofka laga qoro sheekadiisa wax badanaa ku dhex jiro. Waxaa laga yaabaa hadda Generaal Gafow, annaga intaa hadda taan aan soo gaarnay, waxaa laga yaabaa inay 2012-dii ay ka bilaabanayso. Laakiin 55 sano markii aa ka jirtay, 13 sano meeqa waay? Meeqaa maqan? 42 sana maqan. 42 sano maxaa ku dhex jiray marka 42-da sano? Saa ogaan marka in buug nagala qoro horta aadaan ugu mahad celinaynaa qoraaga buugga Cabdicasiis Xildhibaan, aadaan ugu mahad celinaa inuu ka qoro haddana shakhsiyad macnaha magaca iyo maamuuska iyo shaqo soo qabtay oo in ka badan 55 sano u shaqeynaya dalkan laga qorana, ayadana waxa waaye waa howl adag waaye.
Qaar ka mid ah senataradii iyo xildhibaanada kasoo qayb galay madashan ayaa waxay markaasi generaalka uga mahad celiyeen howlihii hortaminta u lahaa qaranka Soomaalida uu qabtay inta uu ka shaqaynayey dowladnimada Soomaaliya.
Doctor Saleebaan, xildhibaan ahna wasiirka, marka barbarkaaga caawa waa la joogaa, tol iyo xididba waa barbarkaaga waa joogaan. Adeer Generaal Gafow waa nin waddanka wax badan usoo shaqeeyey. Mar walba waa ku celceliyaa, Soomaalidu ma jecla haldoorkooda wax qabtay burburkii kadib. Kolley sidii Professor Dalxan aanu history aan badan oo ka sheekeeyo, isagu taariikhu u taagnaa ma hayo, laakiin waxaan ogahay oon hubaal ah inuu dalka usoo shaqeeyey, golaha sharci dejinta uu ka mid ahaa, hay-addii dibudhiskeeda uu kasoo qayb qaatay, shakhsiyanna uu yahay nin oday ah. Waxaanan maalinkii ugu horreysan xildhibaan noqday qofkii koowaad ee casuume ii yeedhaa Jenaraal Gafow.
Generaal Gafow runtii inagu waa isqaraabaysanaayo, sida xildhibaan Gobson sheegtay, marka sayidinimadaba laga tago family friend baanu nahay oo adeeraday oo dhan bay khaas soo ahaayeen. Generaal Axmed Xasan Biixi, Generaal Axmed Cabdilaahi Ayaanle, Generaal Ciro, generaaladii oo dhan, Generaal Waraabe Cashuur, ragga tiimkiisa uu garanayo oo dhan ay isla soo koreen. They were my uncles. Marka family khaasa baanu nahay oo raggiisii oo dhan waa ragga uu wada garanayo. Marka kaaga sheekeeyaan shaqadiisa iyo hal adeegiisa iyo go'aamadu qaatay, buuggan waxaa ku yaalla sheeko cajiibo. Cabdilla Shideeyuu tegayaa Gaafo. Markuu tago ayuu odhanaya, "Baasaboor ii sameeya." Markii burburku dhacay nin baa samaynayo, magacaa? Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi Gaafo, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Dhalashadaada wixii o dhan buu ka qorayaa, dabeedna tiibaruu ku dhufanayaa wixii oo dhan, dabeedna saxiixii Gaafow, saxiixii jaranku ku dhufanaya. Mise odhanaya, "Wariimaan laawo, ma garanaysaa ninkanaad bahalka u samaynayso?" Ha, waa garay, Cabdilaahi Gaafo Maxamed oo saxeexana Markaasaa oga masuuli waa saxeexaygii oo ma adigaa Gaafow? Haa, war bilaash ku qaado, iga tag buu odhanaya, ha igu soo noqon. Marka nin wax badan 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 soo joogay oo dhowr iyo toban sannadood oo xilligii burburka ee aan baasaboorkan cusub la keenin waxaasaa lagu dhoofi jiray, baasaboorkaa suuqa laga sameeyo.
Horta waxaa meesha iskugu imaana waxaa waaye umahadcelin iyo boqorin iyo bogaadin Generaal Gafow, generaalka oo wax badan soo qabtay, maasha Allah, sida u ogtihiin oo buga ka wada cad. Marka mar koowaad iyo mar labaadna horta generaal aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaada iyo doorka aad ka soo qaadatay horumarka dalkan iyo especially immigrationka iyo baasaboorka. Waxaa kaleetooda u mahad celinaa, maasha Allah, qoraayaha buugga soo qoray oo si fiican u soo qoray.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ee arrimaha dastuurka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa waxa uu Jenaraal Gaafow ku ammaanay markaasi howlaha hortuminta u leh qaranka Soomaaliyeed ee uu soo qabtay intii uu ka talinayay hay'adaha nabadgelyada ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliyeed, isagoo xuseen generaalku uu ahay nin naftiisa u huray, waqti badanna geliyey horumarinta Soomaaliya.
Runtii aniga farxad ay tahay, sharaf ay tahay inaan ka soo qayb galo, qayb ka ahaado bandhigga buugga xusuus qorkii iyo maalmihii nolosha Sareegaas Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Runtii sharaf ay ii tahay, farxad ay ii tahay inaan goobjoog ahaado. Weliba waxuu ka mid yahay safaran maanta ahaa waxyaabahan uga qayb uga baaqday ayuu ka mid yahay inaan dib ugu riday, leannahu mar waxa waaye waa generaalkii waayo aragnimadiisii, taariikhdii. Waxaa laga hadlayaa dowladnimada Soomaaliya. Waa generaal cimrigaas jooga oo magaalada Xamar ku dhashay oo Ceel Garweyne ku dhashay oo ka sheekay kara.
Ugu dambeynta, Jenaraal Gaafow oo madasha soo xiray ayaa waxaa markaas u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay munaasabadan soo qabanqaabinteeda, isagoo ka warbixiyay dadaaladii uu u soo maray in markaas uu soo celiyo baasaboorka Soomaaliga ah iyo horumarinta hay'adihii loo wakiishay ee sirdoonka qaranka ee socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya.
Aniga baasaboorka horan ka shaqeeyay oo kacaanka dhibaato badan ogahay, sina dhibaato ogahay, sina wax waa loo heli jiray. Laakiin marka dambe hadda aniga la ii saaray, Cabdulla Yusuf, Allah u naxariistee, ayaa ii weye 2 sano ka bacdi markuu dowladdaa i wacay, markii waxba soco waayeen, wuxuu dhi baasaboorkaan kaa rabnaa. Cabdullahi Yusuf nin wuxuu ahaa aad u fiican. Wuxuu markaan aan waayahay yiri, wuxuu igu yidhi laba baasabooraa jirta uu yidhi, midna Professor Cali Geediyaa wado, midna gurigayga laga wadaa. Ilaahay baan kuu dhaariyey, kii dadka qarankaas u ah oo ku socon karo, dhaqsan lagu heli karo qaado, labadan midnaana fiirin. Kii Cali Geediyaa ugu sahlanaa, ugu fiican hasaana qaadan. Marka wixii ugu horreeyaan ka fikiray waxay ahayd 3 bilood ayaa qofku ka soo baxo gobollada fogfog oo Xamar yimaado ayaa laga yaabaa inuu 2 bilood waayo oo 2 bilood oo kale magaalada joogo, amba uu qof raadiyo Gaaf uu yaqaano, amba Nuur Bidaar yaqaano, amba dowladda qof u yaqaano. Dhibaatadaas ayaa horta aniga maskaxeyda ku jirta. Markii la yidhi bahalka sameey, waxaan ka fikiray kii oo kale haddii la sameeyo in ummaddu ay dhibaatoobayso. Waxaan raadiyey dad badan oo saaxiibahay oo immigration adduun ka shaqaynayay, amba hadda waa kolley nabadsudan soo maray oo jawaasiis u badnaa. Warnin waxaan dhahnay baasabooraan rabnahay, ka warrama. Baasaboor laydinku aamini kara mama jira la yidhahda ninka. Hal baasaboor laydinku aamini karaa, e baasaboora la yidhahdaa. E baasaboor, e baasaboorna waxaa looga soo goostaa warqad ikaw bis. Waa wax dhib badan ay noqotay, haddana laga maarmaan ay noqotay. Laakiin qoladii waxaa ii sheegtay ruuxeena, waxaa ihi marka iwaday meesha igeey ikaado. Saaxiibadii ayagaa noo sameeyeen oo noo geeyeen inaan iida qaadano.
Mascuud Axmed Cismaan, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah.
Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 7.